Aad baad u mahadsantahay, Cabdixakiin Xuseen Xasan. Xaaladda magaalada Muqdisho waxay tahay mid degan, waxaana soconaya dhismaha weli ee wadada xiriirisa ee Muqdisho iyo Jowhar. Dhismaha wadadaasi waxaa iska kaashanaya dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga, injineero ka socda oo wadadaasi dhisaya. Wadadaasi dhismaheeda iyo ammaankeeda waxaa ilaalinaya ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ay u diyaarisay in amniga ay sugaan, islamarkaana ay ka hortagaan wax walbo qalqalgelin kara dhismaha wadada xiriirsa Muqdisho iyo Jowhar. Wadadaasna waxay tahay mid xiran, looma ogola gaadiidka inay isticmaalaan, laakiin xilligaani wadada waxay ku dhowdahay gabagabo oo dhismaha wadadaasi waxa uu marayaa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadibna waxaa lasii gudageli doonaa dhismaha Jowhar iyo Muqdisho, oo wadadaasi waxay tahay wado aada u burbursan, saameyn xooganna ku yeelatay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka, oo wadooyin badan oo dalka Soomaaliya ay ku burbureen. Dhanka kale, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa soo gaaray gudoomiyaha gobolka Gedo, kaasoo kulmo kala duwan magaalada Muqdisho ka wada. Waxa uu kulmadaasi la qaadanayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna kala hadlayaa sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka gobolka Gedo. Warar hoosaadaan helay waxay xaqiijinayaan in xitaa ergada gobolka Gedo doorashada golaha shacabka ee ka dhaceysa in magaalada Muqdisho laga qorayo, inkastoo ilaa hadda warkaasi warbaahinta si rasmi a loogu xaqiijin, laakiin ay xaqiijiyeen saraakiil xiriir aan la sameeyey oo ka gaabsaday in magacyadooda warbaahinta loo adeegsado. Dad badan ayaa aaminsan doorashooyinka golaha shacabka iyo sida xilligan ay u soconayaan inay tahay mid musuq maasuq ah, aysan la dhacsaneen, taasna ay sheegeen inay la jeclaan lahaayeen in wax badan laga bedelo. Sidoo kale, wadada xiriirisa ee Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaa laga soo sheegayaa falal amni darro ah oo halkaasi ka jira, oo kooxo ku labisan dareeska ciidanka dowladda dadka halkaasi ku nool ay xiliyada habeenkii ay dhibaateynayaan, ay ka qaadanayaan moobeelada iyo agabyada kale ay sitaan. Dadka halkaasi ku nool ayaa arrintaasi walaac ka muujinaya, waxayna sheegeen qaarkood oo qadka telefoonka kula xiriiray in xitaa saraakiil ka tirsan dowladda ay la xiriireen, ilaa haddana cabashadooda aan wax laga qabanin. Xiliyadan oo kale marka la gaaro oo xilliga kala guurka dalka, dhibaatooyin kala duwan baa dalka ka dhaca, dilal baa loo geystaa dadka u shaqeeya dowladda, dad shacaba oo lagu tuhmayo in dowladda ay shaqaalahooda ay qeyb ka yihiin. Marka xaaladaha magaalada Muqdisho waa iska sidaas, hase yeeshee saraakiisha dowladda Soomaaliya inta badan waxay ka dhawaajiyaan inay xaqiijinayaan amniga, ayna ka hortagayaan falalka amni daro ee Muqdisho kusii baahayay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale maanta waxaan gaaray jaamacadda Gaheyr oo kamid ah jaamacadihii saameynta xoogan ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Gudaha jaamacadda Gaheyr oo ku taala jaamacadaha magaalada Muqdisho waxay ahayd mid aada oo saameynteeda looga dareemayo burburkii dalka ka dhacay. Waxaan gudaha jaamacadda Gaheyr aan ku arkay raadidkii reebeen hub halkaasi looga tegay, maadaama jaamacadda Gaheyr ay kamid ahayd goobaha ay degnaayeen ciidamada AMISOM. Ugu dambeyntiina ciidamada AMISOM is afgarad dowladda dhexmaray looga saaray, oo hadda xilligan jaamacaddaas ay dhiganayaan arday oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in jaamacadda wax lacaga dadkaas ardaydaasi laga qaadin, oo ay si free ah ay jaamacaddaasi ay ku baranayaan kuliyadaha ay doonayaan inay bartaan.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.